أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع. إلهي baa subxaanahu watacaala mahad tiro badan iska leh, Ilaahay noo fududeeyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inaan diintiisa wax isaga sheegno, kala faa'iidaysano. Ikhwaani, akhawaati, waxaa mawduucan ka hadlayna maanta waxa waye waa kitaabullahi, Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa. Waa kitaabkii Ilaahay usoo diray bini aadanka hudan inay ku hanuunaan, manhaj ka dhigtaan, isku xukumaan, noloshooda ku xalliyaan. Kitaabkaas Qur'aanka fadligiisa, yani waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala Qur'aanka magacyo badan buu ku sheegay, yani hudan buu ku tilmaamay, waa hanuun laa shak. Yani waxa waaye dariiqa xaqa oo hanuunka Ilahay kitaabkiisa laga qaataya. Ilahay Qur'aanka wuxuu ku tilmaamay shifaa, waa caafimaad dhinac walba, cudurrada maskaxda iyo cudurrada jirka iyo jamiicu amraad bini aadamka o dhan, shifaaun lima fi suduur, qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Ilahay Qur'aanka mawciduu ku tilmaamay, yani mawcida waxa waaye waa wacdi, uma baahnin yani maarata. Ya ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan wa raxmatun lilmu'miniin. Waxa waaye waa mawcida, bushraa buu Ilahay Qur'aanka ku tilmaamay, magacyo tiro badan. Yani Ilaahay nuur buu Qur'aanka ku tilmaamay, ruux buu ku tilmaamaya. Yani nolosha bini aadamku waxa waaye hadduusan Qur'aan helin ama waxyi helin, waxyi alkitaab wasunna, wax dhintoo kaluu la mid yahay. Yani maarata, awaman kana maytan fa axyaynaahu. Yani ruuxaas laa shaka Qur'aanka inuu ruux yahay oo dadka u nooleynayo. Ilahay Qur'aanka furqaan buu ku tilmaamaya, xaqa iyo baatilka kii kala geenayo. Tabaaraka aladi nazla alfurqaana calaa cabdihi. Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilahay Qur'aanka wuxuu ku tilmaamay mubaarak, barako, barako, waa barakaysan yahay. Yani marka kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Mubaarak yani ku dhaqankiisaa barakaa, akriskiisaa barakaa, yani maaragtay ku dhaqankiisaa barakaa. Yani waxa waye qofka muslimka waxaa laga rabaa Qur'aankaas inuu la noolaado fi yawmihi wa laylatihi. Yani waxa waye inuu ku dhaqmo. Nabiga calayhi salaatu wassalaam akhlaaqdiisu maxay ahayd, dhaqankiisu muxuu ahaa, yani maaragtay kana khuluquhu lqur'aan. Umu lmu'miniina Caaisha baa noo soo koobtay, yani waxay tidhi nabiga Qur'aan buu ahaa, yani Qur'aan soconaya, yani maaragtay macnuhu waxa waaye Qur'aanku ku dhaqmi jiray. Walidalika qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu khuluquhu Qur'aan u noqdo. Yani maaragta, yani Ilaahay subxaana watacaala kitaabkaisa mubiin buu ku tilmaamay, basaa'ir buu ku tilmaamay, kariim buu ku tilmaamay, magacyo badan buu Ilahay u bixiyey. Yani maaragta Ilahay kitaabkiisa marka isagaa ilaaliyey, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Ilahay kitaabkiisa cid wax ku dari karta ma jiro, cid wax ka dhimi kartana ma jiro. Yani min ladun suu Ilaahay usoo dejiyey, Ilahay baa ballan qaaday. Kutubada kale yani dadkii baa la yidhi ilaashada, laakiin Ilahay isagaa ballan qaaday, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Yani Qur'aankan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa Ilaahay noogu soo dejiyey inaan ku dhaqanno, isku xukunno. Yani waxa waaye waa nuur, waa mufasal, yani waa hidaaya, waa intaasoo dhan. Yani laakiin waxaa nasiib daraa muslimiintu kitaabkoodii in badan oo kamida way tuureen. Yani waxa waaye waxay ka dhigeen min waraa'i duhuurihim, walidalika saasay uhoogeen. Yani maxaa muslimiinta maanta dhibaatada haysata, mashaakilka haysata, dhaqaalo daro, kala qaybsanaanta, dagaalada? Ilahay kitaabkiisay ka tageen. Yani Ilaahayna waa sheegay subxaana wa tacaala, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yawma alqiyaamati acmaa.
Qaala rabbi lima xashartani acma. Danka nolol ciriiriya oo dhib badan oo rafaadsan buu ku jiraa. Maxaa yeelay iyagaa Ilahay kitaabkiisa ka tegaya. Kitaabka haddaan qaadano waa hanuunaynaa, waxaan noqonaynaa khayru ummatin ukhrijat linnaas. Haddaan ka tagnana waxaan noqonaynaa axqaru ummatin calaa wajhi alardi. Saan maanta nahay yani miisaan ma lihin yani marka Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa yani xaggee ka joogtaa ayuha almuslim? Akriskiisa xaggee ka joogtaa? Dhaqankiisa xaggee ka joogtaa? Qur'aanka ma ku bedela yani? Ma akridaa maalin walba qur'aanka yani? Wakti ma siisaa? Ilaahay risaaladu kuusoo diray oo uu kugula xisaabtami doono waa qur'aankan yani. Alqur'aanu xujatun laka aw calayka yani. Sidaan axaadiista qaarkood ku arki doono, qur'aanka yowm alqiyaama waa la keeni doonaa, ima aduu kugu doodi doonaa, wuxuu dhihi doonaa yaa rab, qofkan ima akrin, iguma dhaqmin, waa i gooyey, yani maaragtay halkaas shelfiskaasuu isaaray, Ramadaanka Ramadaan besuu isoo qaadaya. Kan kalena waxa waaye ow xujatun laka, yaa rabbi waa i akri, waa igu dhaqmay, waa ii soo jeeday. Yani waxa waaye hal naxnu nuxibu kitaab Allahi? Ma jecel lahay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala? Haddaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala jecel lahay, hadda waa inay naga muuqataa yani, waa inaan weynaynaa yani. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub yani. Waa inaad kitaabka Ilaahay ballan la leedahay, aad jeclaataa yani marka shooq yani aad wallahi maanta waa maalintaan xisbigayga akrisan lahaa yani marka yani yoom Ilahay kitaabkiisa ballan baa in tiro badan oo annaga naga mida news bay daawadaan yani. Waa la yaqaanaa markuu yani newskaas markaanuu soo gala, kanuu soo gala, kanuu soo gala, kaasuu soo gala, timeka waad ogtahay yani, waa dhegaysanaysaa, waa la soconaysaa, waa samaysanaysaa. Kitaabka Ilaahay ballan ma la leedahay yani, walow 10 daqaa'iq yoomiyan, walow 15 daqiiqa, mise waa u weynay yani qiila waqaala baan ka dooranay. Hadday xaqan naga tahay, xaqan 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 aan kitaabka Ilaahay jecel lahay, yani jalsaan la samaysan lahayn, jalsadaas markaan la samaysanana waa sugi lahayn yani marka annagoo jecel yani waxbuu naga bedeli lahaa, waana saameyn lahaa yani. Waxa waaye waa ooyi lahaa qofku yani maaragta Ilahay kitaabkiisa markuu akrinayo yani. Jinniga markii qur'aanka lagu akriyey oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ku akriyay, maxay yidhahdeen? Waxay dhaheen inaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdi ila arushdi faaamanna bihi walaa nushrika birabbina axadan bay yidhahdeen. Yani waxa waaye Ilahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala inaan ku dhaqano, akrino, adaa u baahan yani, adaa u baahan. Waxaa yeelay Ilaahay baa kula hadlaya subxaana wa tacaala. Faa'iido badan baa ka helaysaa, khayr badan baa ka helaysaa, Ilaahay waa kugu difaacaya yani. Waxa waaye waa ku daawoobaysaa, waa ku degaysaa. Alaa bidikri illahi tatma'inu lquluub aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illahi alaa bidikri illahi tatma'inu lquluub. Yani maarata waxaa laga yaabaa in qaar annaga naga mida qur'aanku ay akriyaan, laakiin uusan saameyn yani maarata noloshooda wax ka bedelan yani maarata jirkooda uusan dhaqaajin, uusan ooyin yani maarata. Hal bakayta yawman ma khashyata Allah? Ilahay kitaabkiisa inta akrin ma oyday yani maaragta? Jirkaaga ma gariira sida qof qabow ku dhaco kale yani maaragta, qashcariira yani maaragta. Allahu nazla axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan mathani, muxuu ku tilmaamay? Takshaciru minhu juluud aladiina yakshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Yani waxa waa kuwaas mu'miniinta waxaa gariiraya, qabandhabyoonaya yani markay akriyaan qur'aanka, jirkooda wuu jilcaya, qalbigoodana wuu dabcaya yani. Waxa waaye dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala markay maqlaan yani marka aayaadka markuu akriyo iimaan baa u kordhaya. Maxaa yeelay aliimaanu yaziidu biaaca wayanqusu bilmacaasi yani. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Wakaas mu'miniinta yani wajilat quluubuhum, qalbigooda jilcaya, Qalbigooda dabcaaya, qalbigooda aad iyo aad markay Ilaahay aayaadkiisa maqlaan yani, oo haddana zaadathum iimaanan, iimaan baa usii kordhaya. Ma tahay yani yaa amat Allah, ma tahay dadkaas, mise waxaad tahay kuwa Qur'aanka didiya ka haddi shicr, sida Cabdullahi Mascuud uu yiri yani maarata, iga gaarsii jiskayga iyaan dhameeyay oo waxba usan ka bedelin yani, mise waa ku raaxaysataa, waa macaansataa yani. Adduunka waxa ugu macaan xalwada iyo sokorta iyo waxaas Ilaahay kitaabkiisa ka macaan yani maarata, kitaabka Ilaahay baa ka macaan. Maxaa yeele waa kalaamullahi yani. Waa goorma? Waa marka qalbigeenu nadiif yahay, qalbigeena marka shubahaad wa shahwaad uu nadiif ka yahay yani maarata. Ama qalbigeena hadduu shahwaad iyo shubahaad iyo maaragta oo ka buuxa yani maarata, yani waxa waye qalbiga waxaa quudiya ina asamca walbasara walfu'aad, yani indhahaaga waxay ku dhacaan qalbigay tegaayaan, dhegahaaga waxay ku dhacaan qalbigay tegaayaan, waxaasoo dhan baa qalbiga qasaaya. Ilaahay aayaadkiisa marka dhegahaaga ay ku dhacaan ood dhegaysad, qalbigaaga waxa waaye dhag bay tega, waa saameynaya. Indhahaaga markay wax fiican arkaan qalbigaaga waa saameynaya. Amaa indhahaaga waxun hadday fiirsadaan, waxun ku dhacaan, dhegahaagana waxun dhegaystaan, qalbigaaga haddee see Qur'aanka yani maarata, see Qur'aanka ugu raaxaysanaysaa, see Qur'aanka yani ugu macaansanaysaa yani maarata. Marka waxa waaye waa kaas yani maarata. Addoommada Ilaahay, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey fi suurati Maryam markuu Ilaahay kasoo hadlaayo ambiyada iyo dadka wan wanaagsan, muxuu yidhi? Idaa tutla calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiyan. Yani kharuu maxay la dhacayaan? Sujadan, sujuud bay la dhacayaan, iyo wa bukiyan, oohin. Idaa tutla calayhim aayaatu araxmaani, Allaha raxmaanka aayaadkiisa marka lagu akriyo, oohin iyo waxay la dhacayaan iyo maaragtay sujuud bay la dhacayaan. Yani isma hayn karaan, yani maaragtay isma hayn karaan, yani waxa waaye way oohintaas bay la dhacayaan yani maaragtay. Waa dadka muuminiinta, waa dadka wan wanaagsan. Ahlu kitaabkii soo islaamay, Ilahay muxuu yidhi? Idaa samicuu ma anzala ila arasuuli taraa acyunuhum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq yaquluuna rabbana aamana faktubna maca ashaahidiin. Taraa acyunuhum, indhahooda waxaad arkaysaa markay maqlaan, idaa samicuu waxa lagu soo dejiyey nebiga markay maqlaan, indhahooda waxaad arkaysaa ilin baa ka imaanaysa min addamci mima carafuu min alxaq yaquluuna waxay rabbana aamana faktubna maca ashaahidiin. Ilaahow waa rumaynay yani maaragta. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat qulubuhum yani waida samicuu ma unzila ila arasuuli tara acyunahum tafiidu. Waa kaas yani maaragta dadka mu'miniinta, dadka wan wanaagsan, waa kaas yani. Ilahay kitaabkiisa quwad buu leeyahay oo qalbiga saameynaysa yani, qalbiga dejinaysa yani maaragta. Allahuma ajcal alqur'aana rabiica quluubina yani waxa waaye waa daruur ku degtay yani qalbigeena Ilaahu ka dhig Qur'aanka yani, wa nuura suduurina, laabtana noo nuureeya yani maaragta. Ilaahay subxaana watacaala waa noo sheegay: low anzalna hada alqur'ana cala jabalin lara'aytahu khashican mutasadican min khashyati illah watilka alamhalu nadribuha linnaas lacalahum yatafakkaruun. Wakaas yani Qur'aankan jinniga insi Ilahay wuxuu yidhi keena haddaad awoodi kartaan yani, ma la imaan karaan yani. Qul lain ijtamacat alinsu waljinu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'ani la ya'tuuna bimithlih walaw kana bacduhum libacdin dahira. Hadday isu kaalmeeyaan xataa yani Qur'aankan waa khayr iyo baraka iyo hanuun ku bini aadamka ugu jira yani maarata. Ilaahay subxaana watacaala baa noo sheegay: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aanku maxay ugu hanuunaya? Lilatii ti aqwam, ugu toosnaan badan, dariiqa kan ugu wanaagsan. Wax allaale waxa bini aadamka u baahan yaho o dhan Qur'aanku wuxuu ku tusinaya tan ugu wanaagsan yani. Cibaada see loo cibaadaystaa? Aqwam, Ilaahay keligiisa la caabudo, shirkiga ha laga tago. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, keligiisa la caabudo, ilaahyadan kale iyo waxaan kale ha laga taga yani. Dhaqaalaha hiya lati aqwam, see dhaqaale loo dhisaa, see lagu bixiyaa? Aqwam. Siyaasad aqwam, yani bulsho see loo wadaa? Aqwam. Dad see loo xukun, see laysu xukumaa? Aqwam. Wax allaale waxa yani maaragtay afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun. Yaa Ilahay ka xukun wanaagsan Abadan. Qur'aanka yani waxa waaye dariiqa midda kuugu wanaagsan dhinac walba. See laysu guursadaa, see qoys loo sameeyaa, see carruur loo tarbiyayaa, see wax loo sameeyaa, see tijaaro loo sameeya, dhinac walba yani maaragta. Ina hada alqur'aana yahdi lilati hiya aqwam buu kugu hanuunaya yani maaragta. Yani waxa waye inaadan ka qadin baa la rabaa qur'aankaas, aad wardi ka lahaatid, yani aad ka Ilaahay subxaana watacaala aadna noolaatid yani maaragta. Nabiga calayhi salaatu wassalaam xadiis Abi Umamata oo fi saxiix Muslim wuxuu yidhi: iqra'u lqur'aana fainahu ya'ti yawma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur'aanka akriya, maalinta yowma alqiyaama isagaa qofka u shafeec qaadaya, Ilaahay buu kaaga ergeenaya. Marka dadka la wareersan yahay oo maalinta yowma alqiyaama ay tahay oo Ilaahay la hor taagan yahay, watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Maalinta ay rususha odhan doonaan nafsii nafsii nafsii, Ilaahay rusushiisa maalintaas waxay odhan doonaan nafteeda nafteeda. Fa kayfa naxnu, addoommadeenan dembiga badan, waxaad u baahan tahay qur'aanka maalintaas inuu kuu shafeeco yani marka wuu imaan doonaa. Yani nabiga calayhi salaatu wassalaam xadiis kale muxuu ku sheegay fi saxiixi Muslim: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlih aladiina kanuu yacmaluuna bihi yowma alqiyaama. Waxaa la keeni doonaa maalinta yowma alqiyaama qur'aanka iyo dadkii yani ku camal fali jiray. Taqdumuhu suuratu lbaqara wa ala Cimraan tuxaajaani can saaxibihima. Yaa hogaaminaya? Suurat lbaqara iyo ala Cimraan. Kaanahu waxaad moodaa daruur aad iyo aad yani maaragta ama daruur bay halkaas u imaanayan iyagoo hogaaminaya qur'aanka. Yani ma akridaa suurat lbaqara, Ali Cimraan ma akrida? Ma isku dada inaa xifdisid? Yani xaggee xifdigaaga jooga qur'aanka? Ma balaan ma leedahay inaa xifdisid? Yani maaragta maxay tahay yani maaragta? Bal nabiga calayhi salaatu wassalaam, Cuthmaan ibni Cafaan xadiiska fi saxiix Albukhaari muxuu leeyahay: khayrukum khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waxaa idinkugu khayr badan, idinkugu wanaagsan qofka inta qur'aanka barta dadka sii bara. Yani Abu Cabdiraxmaan Asulami, ninkaas taabiciga, wuxuu leeyahay Cusmaan ibn Cafaan markaan ka maqlay waa u fariistu yidhi. Marka xadiiskan baa i fariisiyey. Qaar culummada 50, 70 sano, inta sanooyin badan buu adiga fadhiyay, dadku baray, qur'aanku baray, uu dadku sii baray yani. Marka runtii yani waxaa loo baahan yahay in qofku uu maaragtay Ilaahay kitaabkiisa intuu wax ka barto oo dadkana uu sii baray yani maaragtay, si aad u heshid afdalu nnaas, khayru nnaas. Yani shaqada ugu wanaagsan oo la qabanaayo yani waxa waaye waa Ilaahay kitaabkiisa intaad baratid, yani waxa waaye dadka aad sii bartid yani marata khayrka iyo wanaagga intaasu ku jiraa yani marata. Xadiis Cumar ibn Khadaab fi saxiix Muslim muxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Yani xadiiska sababtiisu waxay ahayd Cumar baa wuxuu weydiiyey ninuu uga soo tegey, nin oo maaragtay, wuxuu yidhi: yaad uga soo tagtay markuu yidhi? Markaasuu yidhi: hebel baan uga soo tegey. Ma carab ba? Maya. Muxuu ahaa? Waa min almawaali, waa addoommadii la xoreeyey. Markaasuu yidhi: maxaa dhacay? Soo ma joogaan dadkii kaloo Quraysh ahaa, dadkii kaloo sharaftahaa, dadkii kanoo kana? Markaasuu yidhi: ya amiira almu'miniin, inahu xaafidun likitaab illah, xaafidun likitaab illah. Laqabkaasuu haystaa yani marka Ilaahay kitaabkiisu xifdisan yahay, waxuqa waxuqa inuu hogaamiyo yani marka waxaan ugu dhiibay oo Maka ugu dhiibay oo dadka aan uga hormariyey oo sharaftaas uu ku gaaray Ilaahay kitaabkiisa wada. Annaga waxaa laga yaabaa qofka kitaabka yani cunugaaga maanta Ilahay kitaabkiisa hadduu ku xifdiyo, waxaa laga yaabaa inaad yani aadan u qaadan waxba yani. Bal maanta hadduu engineer iyo dhakhtar iyo kugu barto, yani waxaa laga yaabaa in aada ugu farxad. Yani waa loo baahan yahay engineerka, dhakhtarka waa loo baahan yahay, intaas waa loo baahan yahay. Laakiin waxay ahayd maanta haddii Ilaahay subxaanahu watacaala kugu irsaaqo awlaad kitaabka Ilaahay xifdisa, yani qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waa wax lagu farxo oo ugu wanaagsan yani maarata oo Ilaahay diintiisa yani oo kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala yani maarata yarfacu yani yaumu lqawma aqra'ahum likitaab illah. Dadka yaa salaada tujinaya, yaa salaada cibaadada salaada yaa dadka hormaraya? Alxaafid likitaab illahi, alxaafid likitaab illah, qofka kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala xifdiya yani maarata. Qur'aanka fadliga aad ka helaysid muxuu yahay marka? Xadiis Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu muxuu yihi: man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana.
Walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif lam mim xarf, walakin alfu xarf walam xarf wa mim xarf. Rawahu Tirmidi waqala xadiidun xasan saxiix. Halkii xaraf oo aad akridid 10 baad leedahay. Alif lam mim xaraf maaha, alifka 10 baad leedahay, laamkana 10 baad leedahay, miimkana 10 baad leedahay. Qofka qur-aanka o dhan dhameeya ka waran, meeqa milyan oo xasanaadu helaya? Yani maaragta, meeqa milyan oo xasanaadu helaya? Culummadu waa tiriyeen, xataa inta xaraf qur-aan ku jirtay tiriyeen, inta erey qur-aan ku jiray tiriyeen. Yani waxa way kulli waa wada qoraya. Inta alif qur-aanka ku jirta way tiriyeen, inta kulli, yani maaragta. Marka halkii maroo khadmaa qur-aan dhamaysay, intaasoo milyan oo ajar baad helaysaa, yani maaragta, khayr baad helaysaa, yani hanuun baad helaysaa. Yani waxa waa Ilaahay subxaana watacaala yani wuu ku barakeynayaa waktigaa, uu ku barakeynaya, yani maaragta, oo khayr iyo khayraad. Axaadiistu waa aad bay u tiro badan tahay, yani maaragta, oo waxa waaye qofka muslimka oo calooshiisa usan qur'aan ku jirin, qalbigiisa usan qur'aan ku jirin, waa ka beyt alkharib, waa guri kharaab oo kale lamid tahay, yani marka. Yani qof muslina oo muslimnimo sheeganaya haddana in yaroo qur'aan aan xifdisanayn, yani maarata, waa musiiba, yani runtii waa musiiba, yani maarata, aad bay musiiba u tahay. Qofka qur-aanka akriya oo aad iyo aad u akriya, yani maarata, qofkaas fadli badan buu leeyahay, yani maarata, maca safarat maca alkiraam lisafarati albarara, malaa'igtaas ayuu maalinta yowm alqiyaama la jiraa, yani maarata. Bal xadiisku waa dheeraa, yani maarata, oo waxa waaye aladi yaqra'u alqur'aana wayatatactac, yani qofka inta qur-aanka akriya dhib ay ku tahay oo la kukufaaya, qofkaas laba ajar buu leeyahay, yani ma sha Allah, yani maarata, laba ajar, ajarkii dadaalka iyo ajarkii la kufkufka, yani maarata. Wuxuu rabaa inuu barto qur-aanka, waa ku adag yahay, waa dadaalaya, waa baranaya, qofkaas laba ajar buu leeyahay. Laakiin waxaa nasiib daraa qof qur-aankii akrin kara oo yaqaanay ama lasoo baray oo haddana ilahay kitaabkiisa aan akrinay, marna aan fureen, yani maaragta. Waxaa laga yaabaa sanad ilahay kitaabkiisa inuusan furin, 2 sano furin, yani kan ugu ran Ramadaanka, Ramadaan shelfiskaasaa la gelinaya, waa la qurxinaya kitaabka. Yani ilahay uma soo dejin saas. Yani ilahay kitaabkiisa wuxuu soo dejiyey in lagu dhaqmo, lagu camal falo, la akristo qur-aanka. Barakadiisa waxa waa in lagu dhaqmo, barakadiisa waa in la akriyaa, barakadiisa waa in la tadaburaa qur-aanka. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Yani tadabur waxa waaye, macnahe waxa waaye inaad yani xarfaha fahamtid, ereyada fahamtid, lafdiga keliya yani maaragtay kuma filla. Sax, ajar baa ka helaysaa haddaa lafdiga akrida, laakiin yani tadaburka waxa waye inaad macnaha aada u fiirfiirisid, macnaha aad dhuuxdid, yani maaragtay, isku daydid inaad macnaha fahamtid, yani tafsiirka inaad dhegaysatid, yani maaragtay, aad ku aada u fiirfiirisid, yani macnaha qur'aanka uu xambaarsan yahay, yani maaragtay, xigmadda uu xambaarsan yahay inaad fahamtid. Taasna waxay keenaysaa inaad ku camal fashid, yani maaragtay. In badan oo muslimiinta kamida maanta ilahay kitaabkiisa yani waxa waaye macnihiisa ma yaqaanin, yani maaragtay. Waad baran kartaa, alxamdulilah. Culimmadii waa la duubay maanta, tafsiirka culimada ayaa la, yani maaragtay, oo qur-aankiina loo duubay oo maaragtay macnihiisa ay noo sharxeen. Ilaahay subxaana watacaala fi miisaan xasanaadkiisa ha yeela yawma laa yanfacu maalun walaa banuun, yani maaragtay. Marka waxa waaye ilahay kitaabkiisa subxaana watacaala fadliga tirada badan buu leeyahay, yani maaragtay, lama soo koobi karo. Yani nabiga calayhi salaatu wassalaam, Cabdullahi ibn Mascuud bu maalin wuxuu ku yidhi: "Iqra calaya alqur'aan." Cabdullaahi oo qur-aanka igu akri, bal maanta qur'aan maqashi, yani ma sha Allah. Yani waxa waye rasuulka Ilaahay baa Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay qur-aanka imaqashi. Yani Cabdullaahi oo arday ah baa macallinkii iyo rasuulkii iyo nabiga calayhi salaatu wassalaam baa wuxuu leeyahay bal qur'aan imaqashi, yani maarata. Cabdullaahi waa yaabay. Markaasuu faqultu waxaan idhi: "Ya rasuula Allah, aqra'u calayka wacalayka unzil." See qur-aan kuugu akriya? Adaaba lagugu soo deji, adaa waxyiga lagu noo keenay, adaa qur'aankana baray, yani maanta ma igu akri? Cabdullahi Mascuudna sharaf sharaf bay u tahay, yani maarata, maasha Allah. Yani Cabdullahi Mascuud iyo Ubaya ibna Kacab, yani waxa waaye aad iyo aad ahlulqur'aan, yani saxaabada qur-aanka, maasha Allah, yani maarata.
Nabiga marka muxuu ugu jawaabay? Yani qaala wuxuu yidhi: inii uxibu an asmacahu min gayri, waxaan jeclahay Qur'aanka qof kaloo akrinaya inaan ka maqlo. Yani marka weligaa intaa qof wacdama ku tiri: assalaamu calaykum ya akhi, ya ukhti, iska waran, bal maanta kitaabka Ilaahay maqashay, bal maanta Qur'aan ya akri, bal maanta Qur'aana wada akrisanaya. Laakiin hadday dhacdana waa yar tahay, laakiin waxaad maqlaysaa: ii waran maanta hawsha xaggee maraysa, xaggee waxaan maraysa, bal heblo ka waran. Waxa waaye dembi wax ku geliya mooyaane, maanta waa iska yaraatay qofku dhahaya kitaabka Ilaahay bal maanta imaqashay, ii akri aayaat min kitaab illah, war maanta maxaa cusub, war maxaa la sheegay, war xaggee maraya. Bal taas waaba fiicnaan lahayd hadal caadiya hadday tahay. Addoommadii Ilaahay baanba ka fakanayn dadka. Yani waxaa laga yaabaa telefon intay qabsadaan laba qof, ama rag ahaadan ama dumar ahaadaane, inay caalamka qaaradiisa o dhanba soo xantaan dadkii muslimiinta. Hebel mataqaana, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Yani waxa waaye shaydaanku baa ka leexinaya. Yani marka shaydaanku ma rabo Qur'aan in la akriya, shaydaanku waa kaa leexinaya, meelo kaluu kugu mashquulinaya. Waxaa laga yaaba kitaabka markaad soo qaatay inuu 100 wax kugu mashquuliyo, maaragta waxaan ka maaragta kan maaragta kaas maaragta kaas maaragta kaas maaragta kaas maaragta. Cabdullahi ibn Mascuud marka faqra'tu calayhi suurat albaqara, suurat anisa buu, suurat nisa buu bilaabay. Marka waa wada yani nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dhegaysanayey, Cabdullaahina waa wada Qur-aankii yani maaragta oo yuratil tartiilan, yani maaragta yani waratil alqur'aana tartiila, axkaamtiisa iyo wax walba iyo maasha Allah kama unsilad, yani xataa aayaddan ilaa uu ka soo gaaro fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiidin waji'naa bika cala haulaai shahiida. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi: xasbuka alaan, bes Cabdullaahi Mascuudow intaa bal maanta jooji buu yidhi, Qur-aankii waan dhegaystay. Markaasuu Cabdullahi wuxuu yidhi: faltafattu ilayhi, nabigaan fiiriye buu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, faidaa caynaahu tadrifaan, mise nabiga indhihiisa, nabiga calayhi salatu wasalam indhihiisa waxaa ka qulma, yani waxaa ka da'aya oo ka yani ma ka shumaaya, ilin baa ka shumaysa. Cabdullaahina saasuu ooyayey, nabigana saasuu calayhi salaatu wasalaam u ooyay. Yani marka nasiib daro waxaa laga yaabaa Qur'aankiyo daaran inaan sheekaysanayno ama wax kale ku mashquulsannahay. Waida quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Yani maba moodidba Qur-aanka, yani maarata sheekaan iska haysanaa, wax kalena xalinayna, Qur-aanka dami markaa sheekaysta yani. Ama Qur-aankii oo socda yani kaana mafruud waxay ahayd in wax walba la joojiyo. Yani waxa waaye oo maxaa yeelay Qur'aanka waa naba'un cadiim, waa war weyn yani maarata qul huwa naba'un cadiim antum canhu mucriduun, yani waa warkaas weyn oo aad ka jeensanaysaan, yani maarata khatar inaad gashid, waman acrada can dikri inaad gashay khatar. Qur-aanka dami markaad sheekayso, markaas kadib adoo keliga. Walidalika waxa waye Ilahay kitaabkiisa waa kitaabka keliya oo calaa wajhi alardi aan laga daalen, yani maarata aan laga daalen. Yani waxa waaye kitaabka maalin walba la akrinayo toddoba iyo ugu yaraan 17 jeer, yani maarata salaada faradka faatixada akrida weligaana ka daalimayso. Walow yani haddaan faatixada macnaheeda tadabbur lahayn, yani afdalu yani suuratin fi kitaab illahi, kitaabka Ilaahay suuradda ugu fadli badan waa suuratu Faatixa. Yani waxa waaye waa umulkitaab waay. Yani waxa waye maalin walba ugu yaraan waa qofka faradka keliya tukada 17 jeer buu akriyaya, laga daali maayo, ka daali maysid yani. Walidalika Imaam Shaatibi muxuu leeyahay: wakhayru jaliisin laa yumallu xadiithuhu watardaaduhu yasdaadu tajamula. Khayru jaliisin, wax lala fadhiisto ugu khayr badan oo ugu wanaagsan xaggee waaye? Kitaab ullahi, waa kitaabka Ilahay, laa yumallu xadiithuhu, lagama daalo yani maarata, watardaaduhu yastaadu tajamula. Mar allaale markaad ku celcelisidba qurux iyo wanaag iyo cilmi iyo maaragtay kaana waxaad isleedahay war aayaddan ma hadday soo degtay aayaddan, yani maaragtay maasha Allah, yani waaba mare macnaheeda, yani weligaa ka daalimaysid wa. Walidalika kulamaa iimaankeena uu sii siyaado, kulamaa macnaha Qur'aanka aan sii fahmno, kulamaa baad sii jeclaanaysaa yani oo aada u jeclaanaysaa inaad akrid yani. Annaga waxaa carruurteena dugsi waa u diraa, yani waxa dugsi aad baa la yihahda yani khalaas, laakiin inaan qalbigooda ku abuurra la xubu bikitaab illah, jacaylka Ilahay kitaabkiisa inuu jeclaado oo yidhaahda hooya aaba dugsigii baan aadaya, Waktiga dugsiga goormo waay, waktiga Qur-aanka goormo? Laakiin hadda pressure bay u haysta, waraa dugsigaad, wariya ka bax dugsigaadi. Bal annaga jiilkeenni waktigeeni, yani waxa waaye markaan dugsiga aadayna dhar xun baa naloo gelin jiray, dhar khad badan, yani maaragtay. Iskuolka markaan aadayna waxa waye dhar fiican oo shaati cad iyo maaragtay surwaal iyo kabaan. Dugsigana waxa waye kuwa intaan siibno, dugsiguna wuxuu ahaa meel bus badan, yani maaragtay aan nadaamsanayn. Marka waxa waaye Qur-aanka Ilaahay waxaad u arkaysaa, yani ma subxaana Allah, waxay ahayd Ilaahay kitaabkiisa marka la aadayo in si fiican loo labisto, la cadisto, la isbarafuumeyo. Imaam Malik raxmatullahi caleyh markuu casharka leeyahay intuu soo qubaysto oo isa soo nadiifiyo oo maaragtay soo cadisto oo maaragtay, walidaalika saasay sunno u tahay Qur-aanka marka akhrisanaysid inaad soo cadaysatid, si fiican usoo weysaysatid, inaad meel fiican oo degan oo fiican aad ku akridid, yani maaragta waa tactiim likitaab illah, weynaynta Ilaahay subxaanahu kitaabkiisa, yani in la weyneeyo, yani maaragta waa intaasoo dhan. Yani marka yani inaan ku abuuro jacaylka, marka dambe dugsiga waa nacaysaa, macalinkiiba halkaan ugu joogo dhowr ul buu isagana dhag dhag ugu siinaya, yani maaragta yani waxa waaye intaasoo dhan ba dugsi maya. Shaqadeena waxa waaye inaan jeclaysiino carruurta, Qur-aankii jeclaysiino, aan ku dadaalo. Marka dambe inuu yidhahdo waqtiga dugsigaa la gaaray, Qur-aankii baan rabaa. Laakiin hadduu pressure u qaato inaad waxa warya dugsiga aad dugsiga maxaad u aadi weyd, maxaa kan maxaa kan u yeeli weyd, yani maaragtay runtii yani tarbiyadaas oo ah in la jeclaysiiye carruurta kitaabka Ilahay la jeclaysiiyo waa naga maqan tahay runtii. Saasaa waxay u dhacday, yani cunugii pressurekii Qur-aanka ku xifdinaya, hadhowna waxaa laga yaabaa khalaas inuusan ku dhaqmin baa laga yaabaa, ama inuu ka tagaa laga yaabaa. Laakiin Qur-aankii haddaan jeclaysiin lahayn oo kalaamullahi caqiide ahaan uga dhigi lahayn, yani maarata macnihiisa wax uga sheegi lahayn, yani maarata faa'iidadiisa aan wax uga sheegi lahayn, waxaa laga yaabaa yani inuu maaragta Qur-aankii aad wax uga soo bixi lahayn, yani maarata. Marka yani waxa waye runtii nafteedii idinka waxaan kula dardaarmayaa kitaabkan cadiimka oo Ilaahay noo soo dejiyey inaan wakti siino, aan akrino, aan ku tadaburro, aan barano, aan xifdino, yani maarata wax ka xifdi, yani maarata Ilaahay baa Qur-aankaa fududeeyey, yani walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min mudakir, yani Ilaahay baa fududeeyey xifdigiisa iyo ku dhaqankiisa iyo dhinac walba iyo maaragta adna la noolow, yani maalinna yayan ku dhaafin ilaa kitaabka Ilahay inaad furtid mooyaane. Wax ka akri, walow hal aayad akri, walow laba aayad akri, yani 5 daqiiqo, 10 daqiiqo maalin walba xataa si yani waana la kalayaa muslimiin haddaan nahay. Intaas waxaan gelaynaa news, yani waxa waaye halkaasa mawqic baan gelaynaa, webpagedaan gelaynaa, intaasaan soo wareegaynaa. Yani waxaa laga yaabaa inaan daawano waxyaala aflaan iyo waxaan qiimo lahayn, yani maaragtay inaan daawano, laakiin nala ku kari waayo kitaabka Ilahay, yani maaragtay abad. Yani waxa waye haddaad busy tahay oo shaqo aad haysatid, Ilaahay kitaabkiisa quwad baad ka helaysaa, laa shaka walaa rayb. Aayaadka Qur'aanka, yani subaxii salaada fajarka markaad tukatid haddaad akrisatid, yani maaragtay yoom mubaarak baa helaysaa. Yani kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, maalintaas waxaa kuu barakoobaya cumrigaagaa kuu barakoobaya, caafimaadkaagaa kuu barakoobaya, owlaadaadaa kuu barakoobaysa, khayr badan baad helaysaa. Maxaa yeelay yoomkaagi aayaat min kitaab illahi baa ku bilowday, yani iyo salaadii fajarkaad ku bilowday, yani maarata. Amaa Qur-aanka haddaadan akrin, yani waxa waaye maalintaas hadde waxa waaye humuum iyo maaragtay adi murug iyaa laga yaabaa inuusan maalintaas aad kugu barakoonin baa laga yaabaa, yani maaragtay. Marka yani warku wuxuu kusoo kooban yahay Ilahay kitaabkiisa inaan unoqono, yani maaragtay min jadiid, inaan isku dayno macnihiisa, inaan fahmno, inaan la noolaano, yani maaragtay Ilahay kitaabkiisa aan la noolaano, yani inaan maalin walba wirdi aan leenahay wakti akrinaya, walow 10 daqiiqa ba ha aatee, yani maarata walow 10 daqiiqo, yani waxa waaye walow 15 daqiiqo, yani maarata. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam, Ilaahay subxaana watacaala an yajcala alqur'aana rabiica quluubina inuu ka dhigo, wa nuura suduurina inuu ka dhigo, iyo wa jalaa'a humuumina wa axsaanina. Ilaahay qalbigeena inuu Qur-aanka ku nuuriyo, Ilaahay inuu nooga dhigo, inuu Ilaahay qalbigeena maaragta ku nuuriyo, yani inuu murugta iyo dhibaatada iyo waxa nahay Ilaahay subxaana watacaala naga qaaday, yani qalbigeenana uu Qur-aanka u furay, yani maarata noona fududeeyo Ilaahay inaan la noolaano oo kitaabka Ilaahay barano oo kitaabka Ilaahay saaxiib la noqono, yani maarata meel walba. Yani maanta waa la fududeeyey, Telefonkaagu kuugu jiraa, mobilekaagu ku jiraa, computerku kuugu jiraa, meel walba kuugu jiraa. Yani waxa waaye dhibba maba le, yani maaragta waa wadataa, waa la socotaa, yani maaragta. Marka kelimadii maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wajazakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa maanta inuu noo dambi dhaafo, yani maaragtay inoo dambi dhaafo, naga dhiga yani maaragtay kuwa majtamaca qowmun fi beytin min buyuut illah, dad kuma kulmaan Ilaahay beytkiisa, yatluuna kitaab Allahi waytadaarasuuna, inuu nagu daro, yani ilaa Ilaahay dembigoodu dhaafaa, sakiinuu kusoo dejiyaa, mala ulcalaa buu ka sheegaa. Ilahay kuwaas inuu nagu daro baan dhammaanteen idinkaga baryaa subxaana watacaala, dambi dhaafna uu noo dambi dhaafo, yani addoommo waxaa nahay dambi badane. Wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. حياك الله وبياك وجعل الجنة مثواك. الله سبحانه وتعالى miisaanka xasanaadka ku saaro kelimadaada qayimka ahayd iyo muxaadarada oo aad ugu baxnayn in aan dhegaysano ama muddooyinkan inaan dhegaysano aad ugu baxnayn. Allah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro, yowma laa yanfacu maal walaa banuun ila
Aamiin, aamiin, insha Allah, aamiin, aamiin, baaraka Allahu fiikum, aamiin, aamiin.
Insha Allah tacala halkaa waxay noogu dhammaaday muxaadaradani waynoo akrinayay lifadiilati Sheekh Abubakar oo ahayd fadliga Qur'aanka. Insha Allahu tacaala halkaas ay noogu eg tahay. Insha Allahu tacaala waxaan inoogu xigi doono ama dersi inoogu xigo inuusan jirin oo malayna. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay walaalaha ay maamulka haddii jooga, insha Allahu tacaala meega inoo soo qabta. Baaraka Allahu fiikum. Baqbes baqbes may.